Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi ayaa magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ka furtay xafiisyo ay iskugu imanayaan taageerayaashiisa. Murashax Maxamuud Mawliid oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee xafiisyo si iskii uga furta gobolka Gabiley. Xafladda xadhigga lagaga jarayay xafiisyada Gabiley iyo Wajaale uu musharaxani ka furtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaridka UCID iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxan oo si kalsooni leh ay iskugu raaceen beeshiisa uu ku matalayo tartanka doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley. Taageerayaashan musharaxan ayaa jibaysnaa, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo iyo heese ka turjumaya rabitaanka loo qabo in cod midaysan lagu soo saaro aqoon-yahankan kasbaday quluubta taageerayaashiisa, oo waxay luuxayeen sawiradiisa iyo kuwa xisbiga mucaaridka UCID. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaridka UCID iyo odayaasha soo xulay musharaxan Maxamuud Mawliid ayaa bulshada ku booriyey inay 31-ka Mey ay cod aqlabiyada kusoo saaraan musharaxan da'da yar.
Xildhibaanuu lama soo xulay, waxaa la soo xulaa xildhibaan tayale sida Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Maxamuud waxaanu leeyahay aqoon dheeraada, waxaan ogahay inta Ilaahay ka sokaysa qadarka alla ma ogiye inuu yahay nin soo baxay.
Waxaa noo sharafa annagoo ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga inaannu ka soo qayb galno xafiiskan furitaankaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad doorateen nin aqoon-yahana oonu saaxiib nahay oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalladii weynayd ee cid waliba hadhsanaysay, dad aan reer Gabiley ahayn ay ku noolaayeen ee reer Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani ayuu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay calanka xisbiga UCID inuu xisbulxaakim noqonayo waxaan ku garanayaa waa calankii siyaaradii Sheekh Cabdilaahi Xaddi akhtarka ahaa iyo calanka xisbiga UCID, waa laba calan oo isku mida weeye.
Maantaad goosan kartaa inaad doorataan dadkii degmadan iyo gobolkan iyo dalka guud ahaanba runaantii wax u tari lahaa.
Waxaan hambalyaynayaa musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Markuu soo baxana innagu waxaynoo qaban doonaa, deegaanku wuxuu qaban doonaa, ku mashquuli maayo lacagtii ka baxda, ku mashquuli maayo, waayo dee taageerayaashiisaa soo saaray.
Annagu haddaannu nahay dadkii soo xulay xildhibaanka, shiki nagagama jiro inuu Maxamuud soo baxayo. Dadka taageerayaasha waa Maxamuudna waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Shakhsiyan haddaan anigu ahay Cabdiqani Daar Ismaaciil, Maxamuud markii la soo saarayey iyo markii loo tanaasulayeyba goobjoog baan ahaa. Taladii uu xisbiga UCID ku tegeyna kow baan ka ahaa. Maanta halkan waxaan ka caddaynaya anigoo Cabdiqani Daahir Ismaaciila inaan aniguna UCID ahay, Maxamuud Mawliidna aan ku dhisayay xisbiga UCID.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi waad wada garanaysaan. Sheekh Cabdilaahi Xaddi waa la wada garanayaa, waa bandiiradihii la hadhsanayey bay ka mid yihiin kuwa garabada iga taagani, waa kuwii markii horeba lagu urursanaa. Kolley horaan u sheegay, ninkani wuxuu wataa saddex calan ku tolkaa iyo laba kaluu horeba u lahaa, saddexda calan buu wataa. Xildhibaanada waa ninkii u mudnaa ee u soo horreeyey Gabiley inuu xafiis iskiya u leeyahay xusbigan iyo maxaanku dhaha musharaxu haw ka furo Gabiley ee sidan loo soo agaasimay. Markaa waxaan leenahay waar sidan oo kale, waar codkana sidan u siiya inanka, codka sidan ma u siinaysaan? Ilaahay ha idin guuleeyo, waanu soo baxayaa.
Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo ka hadlay xafiisyadan uu ka furtay Gabiley iyo Wajaale ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto kursiga inuu bulshadiisa u horseedayo horumar, badhaadhe iyo waxqabad taabagal ah.
Taageerayaasha waxaan ku wargelinayaa inuuna noqon xafiiskani kii u horreeyey ee uu yahay xafiiskani headquarterkii gobolka. Afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahayna aynu xafiisya insha Allah biidnillahi ka furan doonno. Xafiiskani noqon maayo kii u horreeyey, laakiin wuxuu noqonayaa kii santarkee Wajaale. Taageerayaashana waxaan ku boorinayaa dhammaantiin intii kaadhasha qaadatay inay kaadhkooga gacanta ku haystaan. Waxyaalo badan baa jira, dad baa wareegaya kaadhasha inay dadka ka urursadaan doonaya. Idigana waxaa idugula dardaarmayaa magaalo iyo miiba inaad kaadhkiina gacanta ku haystaan ood ku faraadeegtaan.
Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminayo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi iyo taageerayaashiisa ayaa socdaal kormeere ku gaadhay deegaanada Banka Wajaale, Satiile iyo Hargeega. Bulshada deegaanadaasi ayaa si diiran oo lagu diirsaday ku qaabilay musharaxa iyo taageerayaashiisa. Murashax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa deegaanada uu marayay u qeybiyey afxidhka lagaga hortago caabuqa coronavirus.
Arrintaasi oo muujinaysa lexejeclada uu ka leeyahay bulshadiisa gobolka Gabiley. Bulshada deegaanada uu musharaxu socdaalka ku marayay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay hubaal tahay inay codka siinayaan musharaxan oo ay yaqiinsan yihiin inuu yahay kii ay ku liibaani lahaayeen, maadaama bay yidhaahdeen uu yahay dhashii Sheekh Cabdilaahi Xadi.
Xildhibaankeenii baan wadnaa. Waxaan doonaynaa inaad si fiican isku baratiin, aad dadka ka garatiin maalinta codka si aydaan uga ambanin.
Sheekh Cabdilaahiyo wafti intan leeg wata oo baabuur intan leeg wata oo dad intan leeg wata iyo halka nagu soo mari jiray, ku sabeen la soo cararunbaa ugu yaraa, ku hal soo kaxeeya, ku hal soo kaxeeya, ku qaalin loo soo kaxeeya, waa lala soo wada yaacay. Maanta geel nagama doonaysaan, sabeenana nagama doonaysaan, waana reer Sheekh Cabdilaahi. Waxaan maantana gacanta midigta ku haynaa codkayagii ee guddooma, guddooma.
Waxaana weyn tan horeynu uga ballannay ninkaa inaanu codayno ti oon shirnahay oo dhan tahay baanu u ballannay. Ilaahayna ha aqbalo, Ilaahayna fooska ka dhigo.
Dadweynaha reer Satiile ee saaka oo dhan kan bacadka taagnaa ee xildhibaanka sugayey, xildhibaankaad sugayseen waa kan, waa Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdillaahi Xadi weeyi. Xildhibaankaad sugayseen eed soo dhawaynayseen eed codkiina u hanaynayseen waa kan, waanta wuu inoo yimiday. Soo dhaweeyaan idinlaa, si fiican soo dhaweeya.
Cirool iyo ciyaalba inaan ugu ridnoonu soo saarnaanu doonanaa, cadowgii ha jabo.
Wata xaggan waxa weeye deegaanka Argeega, beesha reer Tukaale ee Argeega. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa maanta lanoo keenay, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi, oo ah rukunkii diinta ee Argeega weeyaan, dhulkan weeyaan. Ayaan soo dhoweynaynaa, markaa iska aan codka siinanaa. Waxaan leenahay soo dhowow, mar haddaad noo keentay waa inaga guddoonnay.
Ugu dambeyntii, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa dadka deegaanadan uu maraya u sheegay inuu kormeerkan baahi kasta uu ku ogaaday uu ka jawaabi doono marka uu kursiga ku soo baxo.
Maanta iskumaynu imano ama goobtan idinkumaanu soo marin inaan isbaranno, laakiinse waxaa idiin soo maray inaan isxoogaal waraysanno, waayaha kala qaadanno, waayo doorashadii foodday nagu soo haysaa, Ramadaan bay noo soo gelaysaa. Ilaahayna waxaad iiga baryaa dhulka abaaraa ka jire inuu nimcada inoo shubo.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.